Ugaaskii guud ee beesha Ciise oo wata boqolaal ciidamo ah ayaa goordhow ka baxay magaalada Saylac, wuxuuna afka saaray dhinacaasi waddanka Jabuuti. Warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in Ismaaciil Cumar Geelle uu si deg dega ugu yeeray ugaaska. Haddaba maxaa ka jira in ugaasku uu ka baxay magaalada? Faahfaahinta ayaan kuu soo gudbin doonaa. Ugaaskii guud ee beesha Ciise oo ay weheliyaan saddex oday dhaqameed iyo boqolaal ciidamo ah ayaa barqanimadii maanta waxa ay ka baxeen magaalada Saylac ee gobolka Awdal, waxayna afka saareen xaggaas iyo waddanka Jabuuti. 48-dii saacee lasoo dhaafay waxaa bannaanka yimid wararka iyo macluumaadka sheegaya in Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha waddanka Jabuuti, uu si weyn uga carooday ficilkii lagula kacay beesha Ciise, kaasi oo ahaa in loo diiday soo bandhigitaanka buugga xeerka Ciise. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa deg deg ugu yeeray ugaaska guud ee beesha Ciise iyo salaadiinta ku hoos shaqaysa si ay iskaga warsadaan tallaabooyinka kale ee la qaadayo. Faahfaahinta macluumaadka hadda aan helayna ayaa waxay tilmaamayaan in beesha Ciise saraakiishooda, ciidamadooda iyo salaadiintooda ay talada ka go'do ay gaadiid kaga baxeen magaalada Saylac, afkana ay saareen dhinacaasi waddanka Jabuuti, iyadoo dowladda Itoobiyana la ogeysiiyey in wafdigaasi aan la qashqashaadin. Waa tallaabo kale oo xaaladda dab kale kusii shidaysa, waxaana xogta la helayo ay tilmaamaysaa in Ismaaciil Cumar Geelle uu qaadi doono tallaabooyin dheeraad ah oo looga jawaabayo ficiladii Somaliland ay ku hor istaagtay xeerka buugga Ciise. Sidaasi lamida beesha Tabaroon ayaa la aaminsan yahay in ay xaaladda dab kale kusii shiday. Ugaaska guud ee beesha Ciise waa nin madax adag oo la aaminsan yahay inuu mabda' leeyahay, waxaana xogta aan helayna ay tilmaamaysaa in saacadba saacadda ka dambaysa uu gaari lahaa go'aano, balse is-horistaag lagu sameeyey. Afar sargaal oo ka mid ah beesha Ciise ayaa goordhow waxay ii sheegeen inaysan hadda faahfaahin karin waxa ay ka wada hadli doonaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale ugaaska guud ee beesha Ciise, laakiin la iska warsan doono qaabka iyo nidaamka looga jawaabi doono ficiladii ka dhacay magaalada Boorame, is-horistaagii lagu sameeyey xeerka buugga Ciise in lasoo bandhigo iyo qodobo kale ayaa dabcan si weyn loogu faaqidi doonaa oo laga wada hadli doonaa. Xubnaha aan la hadalnay qaarkood waxay tilmaameen inay si weyn ula yaaban yihiin habka iyo nooca uu noqon doono ficilka ka imaan kara dhinaca waddanka Jabuuti. Beesha Samaroon il gaara ayay ku haysaa dhaqdhaqaaqa hadda ka socda xadka, waxayna Somaliland sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonto ugaaska beesha Ciise haddii uu mar kale isku dayo inuu colaad ka huriyo ama colaad ka abaabulo meelo ka mida gobolka Awdal, gaar ahaana Saylac iyo deegaanada hoos yimaada. Khubarada arrimaha la socotaahi waxay leeyihiin tani waa dharbaaxo culus oo ku dhacday madaxweynaha Somaliland oo ku aadan inuu xal u waayey xiisadii ka dhex aloosnayd beelaha Ciise iyo Samaroon, kuwaasoo dabcan wadadega meelo fara badan oo ka mida gobolka Salal. Odayaal loo xil saaray in ay arrintan soo tarxaanbixiyaan oo ay xal ka soo gaaraan ayaa ku guuldaraystay in ay beesha Ciise kala hadlaan in xiisaddaa la dejiyo. Ugaaska guud ee beesha Ciise isagu wuxuu ku madax adeegayaa in lasoo bandhigo xeerka buugga Ciise. Xeerka buugga Ciise waa mid qadiimi ah oo sannado badan soo jiray, xataa Qaramada Midoobay ee UNICEF ayaa aqoonsan. Mana ahan inay cid ishoristaag ku samaysa, ayuu yidhi ugaaska oo si weyn uga caroosan ficiladii lagu joojiyey buugga xeerka Ciise ee lasoo bandhigi lahaa. Dad badan oo arrimahan la socda ayaa waxay leeyihiin tani waa tallaabo kale oo xaaladda dab kale kusii shidaysa haddii aan xal deg deg ah loo helin. Waxayna dadka arrimaha la socda sidoo kale leeyihiin madaxweynaha Jabuuti waxaa laga yaabaa inuu xaaladda dab kale kusii shido isagoo isle xaaladda qabooji. Khubarada sidoo kale waxay leeyihiin madaxweynaha waddanka Jabuuti waa inuu si dhow ula socdaa xaaladaha halkaasi ka aloosan, waana inuu si qoto dheer u fiiriyaa wax walba oo ku aadan ama wax walba oo dhib keenaya oo xaaladahaasi ku aadan. Saraakiil aan la hadalnay qaarkood waxay tilmaameen in madaxweynaha waddanka Jabuuti iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland wadahadal telefoon ay yeesheen, walow wadahadalkii telefoon la sheegay inaysan ilaa hadda waxba ku soo kordhin, maadaama dhinacyadu ay si weyn iskugu maandhaafeen qodobo waaweyn oo masiirka iyo mustaqbalka taabanaya. Ugaaskii guud ee beesha Ciise oo wata boqolaal ciidamo ah ayaa goordhow ka baxay magaalada Saylac, wuxuuna afka saaray dhinacaasi waddanka Jabuuti. Warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in Ismaaciil Cumar Geelle uu si deg dega ugu yeeray ugaaska. Haddaba maxaa ka jira in ugaasku uu ka baxay magaalada? Faahfaahinta ayaan kuu soo gudbin doonaa.
Ugaaskii guud ee beesha Ciise oo ay weheliyaan saddex oday dhaqameed iyo boqolaal ciidamo ah ayaa barqanimadii maanta waxa ay ka baxeen magaalada Saylac ee gobolka Awdal, waxayna afka saareen xaggaas iyo waddanka Jabuuti. 48-dii saacee lasoo dhaafay waxaa bannaanka yimid wararka iyo macluumaadka sheegaya in Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha waddanka Jabuuti, uu si weyn uga carooday ficilkii lagula kacay beesha Ciise, kaasi oo ahaa in loo diiday soo bandhigitaanka buugga xeerka Ciise. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa deg deg ugu yeeray ugaaska guud ee beesha Ciise iyo salaadiinta ku hoos shaqaysa si ay iskaga warsadaan tallaabooyinka kale ee la qaadayo. Faahfaahinta macluumaadka hadda aan helayna ayaa waxay tilmaamayaan in beesha Ciise saraakiishooda, ciidamadooda iyo salaadiintooda ay talada ka go'do ay gaadiid kaga baxeen magaalada Saylac, afkana ay saareen dhinacaasi waddanka Jabuuti, iyadoo dowladda Itoobiyana la ogeysiiyey in wafdigaasi aan la qashqashaadin. Waa tallaabo kale oo xaaladda dab kale kusii shidaysa, waxaana xogta la helayo ay tilmaamaysaa in Ismaaciil Cumar Geelle uu qaadi doono tallaabooyin dheeraad ah oo looga jawaabayo ficiladii Somaliland ay ku hor istaagtay xeerka buugga Ciise. Sidaasi lamida beesha Tabaroon ayaa la aaminsan yahay in ay xaaladda dab kale kusii shiday. Ugaaska guud ee beesha Ciise waa nin madax adag oo la aaminsan yahay inuu mabda' leeyahay, waxaana xogta aan helayna ay tilmaamaysaa in saacadba saacadda ka dambaysa uu gaari lahaa go'aano, balse is-horistaag lagu sameeyey. Afar sargaal oo ka mid ah beesha Ciise ayaa goordhow waxay ii sheegeen inaysan hadda faahfaahin karin waxa ay ka wada hadli doonaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale ugaaska guud ee beesha Ciise, laakiin la iska warsan doono qaabka iyo nidaamka looga jawaabi doono ficiladii ka dhacay magaalada Boorame, is-horistaagii lagu sameeyey xeerka buugga Ciise in lasoo bandhigo iyo qodobo kale ayaa dabcan si weyn loogu faaqidi doonaa oo laga wada hadli doonaa. Xubnaha aan la hadalnay qaarkood waxay tilmaameen inay si weyn ula yaaban yihiin habka iyo nooca uu noqon doono ficilka ka imaan kara dhinaca waddanka Jabuuti. Beesha Samaroon il gaara ayay ku haysaa dhaqdhaqaaqa hadda ka socda xadka, waxayna Somaliland sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonto ugaaska beesha Ciise haddii uu mar kale isku dayo inuu colaad ka huriyo ama colaad ka abaabulo meelo ka mida gobolka Awdal, gaar ahaana Saylac iyo deegaanada hoos yimaada. Khubarada arrimaha la socotaahi waxay leeyihiin tani waa dharbaaxo culus oo ku dhacday madaxweynaha Somaliland oo ku aadan inuu xal u waayey xiisadii ka dhex aloosnayd beelaha Ciise iyo Samaroon, kuwaasoo dabcan wadadega meelo fara badan oo ka mid a gobolka Salal. Odayaal loo xil saaray in ay arrintan soo tarxaan bixiyaan oo ay xal ka soo gaaraan ayaa ku guuldaraystay in ay beesha Ciise kala hadlaan in xiisaddaa la dejiyo. Ugaaska guud ee beesha Ciise isagu wuxuu ku madax adeegayaa in lasoo bandhigo xeerka buugga Ciise. Xeerka buugga Ciise waa mid qadiimi ah oo sannado badan soo jiray, xataa Qaramada Midoobay ee UNICEF ayaa aqoonsan. Mana ahan inay cid ishoristaag ku samaysa, ayuu yidhi ugaaska oo si weyn uga caroosan ficiladii lagu joojiyey buugga xeerka Ciise ee lasoo bandhigi lahaa. Dad badan oo arrimahan la socda ayaa waxay leeyihiin tani waa tallaabo kale oo xaaladda dab kale kusii shidaysa haddii aan xal deg deg ah loo helin. Waxayna dadka arrimaha la socda sidoo kale leeyihiin madaxweynaha Jabuuti waxaa laga yaabaa inuu xaaladda dab kale kusii shido isagoo isla xaaladda qabooji. Khubarada sidoo kale waxay leeyihiin madaxweynaha waddanka Jabuuti waa inuu si dhow ula socdaa xaaladaha halkaasi ka aloosan, waana inuu si qoto dheer u fiiriyaa wax walba oo ku aadan ama wax walba oo dhib keenaya oo xaaladahaasi ku aadan. Saraakiil aan la hadalnay qaarkood waxay tilmaameen in madaxweynaha waddanka Jabuuti iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland wadahadal telefoon ay yeesheen, walow wadahadalkii telefoon la sheegay inaysan ilaa hadda waxba ku soo kordhin, maadaama dhinacyadu ay si weyn iskugu maandhaafeen qodobo waaweyn oo masiirka iyo mustaqbalka taabanaya.